Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Qodobada ugu waaweyn: Aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo farageliyay muranka iyo xiisada ka taagan golaha shacabka ee Soomaaliya. Waxaa sii kordhiyay khilaafka siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, halkaas oo golaha shacabka uu muransan yahay. Waxaana guddoomiyaha baarlamaanka uu ku eedeeyey dowladdu inay ciidamo geysay xukuumadda xarunta baarlamaanka, waxaana saaka halkaasi lagu arkayay ciidan kale oo ka socda Midowga Afrika. Doctor Cali Macow oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurada guud ayaa gaaray magaalada Garowe, halkaasoo la sheegay in howlo caafimaad iyo qaabilaad dadweynaha uu ka bilaabayo. Wararka ka imanayna Jubbaland waxay sheegeen in wasaaradda caafimaadka Jubbaland ay dhagax dhigtay goob caafimaad oo laga furayo magaalada Goobweyn oo ah deegaan taariikhi ah oo ah halka webiga Jubba kaga daro badda, waana goob muddooyinkii u dambeysay xaalad caafimaad darra ay ka jirtay. Intaasi waxay ahayn qodobada warka ugu dar karoona. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhan, balse marka hore qadar xayeysiina. Warkii oo dhan. Aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo farageliyay muranka iyo khilaafka xoogga leh ee ka jira golaha shacabka, halkaasoo maalmihii u dambeysay xiise siyaasadeed ee ka taagnayd. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Riyeeli.
Shir aan caadi ahayn oo ay isugu yimaadeen xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa looga hadlay xiisadda ka soo cusboonaatay baarlamaanka federaalk Soomaaliya aqalkiisa golaha shacabka. Waxaana xildhibaanadu ay sheegeen inay guddi u saarayaan xiisadaasi si looga hortago qalqal siyaasadeed iyo amni ee ka dhaca dalka Soomaaliya. Guddiga ayaana soo saaray warmurtiyeed waxaa akhriyey xogeyaha joogtada ee aqalka sare, Cali Maxamed Jaamac.
Waxaa kulan aan caadi ahayn isugu yimi guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha aqalka sare. Kulankaas oo ku saabsanaa xaaladda ka soo cusboonaatay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Golaha aqalka sare wuxuu guddoonsaday inuu ka qayb qaato xal u raadinta khilaafkaas. Sidaa daraaddeed, shirka guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare wuxuu go'aansaday arrimaha soo socda. 1, guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare wuxuu ugu baaqayaa dhammaan qaybaha kala gedisan ee bulshada Soomaaliyeed iyo hay'adaha dowladda in la ilaaliyo xasiloonida degganaanta dalka, gaar ahaan arrimaha ka soo cusboonaaday golaha shacabka. Guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare wuxuu ugu baaqayaa guddoonka guddiga joogtada ah, dhammaan xubnaha golaha shacabka, wuxuu ka codsanayaa in ay ka wada shaqeeyaan xasiloonida golaha iyo in wixii khilaaf ah ee ka dhex jira xubnaha golaha shacabka lagu xalliyo si waafaqsan dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha shacabka. Guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare wuxuu guddoonsaday isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah ee ku qeexan qodobka 61aad farqadiisa koowaad inuu magacaabo guddi ka qayb qaata xallinta khilaafka soo kala dhex galay golaha shacabka. Guddigaasi waxay kala yihiin Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi guddoomiye, Senator Mawliid Xuseen Guhaad xubin, Senator Samsam Ibraahim Cali xubin, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid xubin, Senator Maxamuud Axmed Maxamuud Mashruuc xubin, Senator Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan xubin, Senator Muxyidiin Sheekh Cali Jaamac xubin. Qodobka afraad, guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare wuxuu ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada uu khilaafku ka dhaxayo in ay gacan buuxda ku siiyaan guddiga la magacaabay ee golaha aqalka sare sidii xaaladda ka taagan golaha shacabka loogu soo celin lahaa xasiloonidii iyo degenaanshihii uu.
Warmurtiyeedkan ka soo baxay xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa wuxuu imaanayaa xilli khilaafkii ugu xumaa uu dhex mushaaxayo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Liil, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ka hadlay dib u dhiska ciidanka xoogga qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale dib u habeynta isbeddelka lagu sameeyey hanaanka taliska ciidamada Soomaaliya. Cabdirasaaq Cumar Maxamuud ayaa warkaasi inoo haya.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Cabdiraxmaan ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Wasiir Mursal ayaa waxa uu ka warbixiyey qorshe howleedka wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaa oo xafiiskiisa shaqada u soo wareejiyey xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Muqdisho. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga waxa uu ka warbixiyey abaabul dagaal oo socda, kaasi oo la doonayay in Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay ka arrimiyaan. Wasiirku waxa uu sheegay in abaabulka sanadkan uu ka xoogan yahay kuwii hore, waxaana uu taa u sababeeyey in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay shakhsiga wada abaabulka ciidanka xoogga dalka oo isku dhaf ah ay doonayaan in Al-Shabaab ay kaga saaraan deegaanada ay ku sugan yihiin.
Sida aad la socotaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed isaga ayaa hogaaminaya dhammaan howlaha aan hadda sheegnay, wuxuuna xafiis ka dhigtay taliska oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo toddobaadkan u dambeeyey uu fadhiyey. Sida aad la socotaan, waxaa isbeddel lagu sameeyey ama reshuffle lagu sameeyey hoggaanada xoogga dalka Soomaaliyeed. Hoggaanada oo tiradoodii ka koobneed markii hore 23 ayaa hadda laga dhigay 13 hoggaan. Teedi kale lagu soo biiriyey dhalinyaro da'yar ah oo saraakiil ah, muddooyin 5-tii sano ugu dambeeyey dibadda wax ku soo bartay, si ay uga mid noqdaan dhalinyarada Soomaaliyeed hoggaanka waddanka, khaasatan ciidamada qalabka sida. Saad la socotaan, madaxweynaha wuxuu tababaro u xiray ciidamo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen ciidamadii loogu magac daray 14-kii Oktoobar oo tiradoodii gaaraysay ilaa 6000, ilaa 600, oo ayagana loo diyaarinaya howlgallada cusub. Sidaasi oo kale waxaan tababaro usoo xirnay ciidamada Danab oo ayagana ka mid noqon doono howlgallada cusub. Waxaa kaloo la socotaan in u diyaargarowga uu ka duwan yahay diyaargarowgii hore. Waxaa la samayn doonaa oo madaxweynaha uu amar ku bixiyey in ciidamada howlgallada aadi doono loo dhammaystiro wixii ay u baahnaayeen, oo ay ka mid tahay caafimaadka, la helo cusbitaalo oo mobile ah, la helo dhaqaatiir oo kuwo degdeg wax u daaweyn kara iyo kuwo qalliin geli kara. Marka howlahaasay ku saabsan yihiin. Teedii kale waxaa la diyaarinayaa xerooyin cusub oo ciidamada qalabka sida ay iska leeyihiin. Hawshaas ayaan rabnaa inaan idinla socodsiino. Isbeddelka wuu socdaa, wuuna socon doonaa. Waxaa madaxweynaha meesha uu u fadhiyana waa danta qaranka iyo in dib loogu soo celiyo waddanka amnigii iyo sharafkii iyo kala dambeyntii qaranka Soomaaliyeed uu lahaa. Anoo fursadda ka faa'iidaysanaya, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxaan ugu baaqayaa, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, inay ka qayb qaataan halganka uu hormuudka uu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi. Aad iyo aad umahadsantiin.
Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, telefishinka Somali Cable, xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Muqdisho.
Waxaa sii kordhayay xiisadda iyo muranka siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho, gaar ahaan golaha shacabka ee baarlamaanka dhexdiisa, iyadoo guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari uu ku eedeeyey xukuumadda in ciidamo ay u dirtay xarunta baarlamaanka. Waxaana sidoo kale saaka la sheegay in ciidamo ka tirsan Midowga Afrika halkaasi ay gaareen. Wararkii ugu dambeeyey halka khilaafkan uu salka ku hayo waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Ciise.
Waxa aan maanta ugu keennay mooshinka waxaa sabab u ah baarlamaanka wuu hagi waaye. Walaalkeen waa xildhibaan sharaf leh, laakiin baarlamaanka wuu hagi waaye.
Sharci ahaantiisa waxay dhaqan gashay markaan aqbalay oon ogolaaday oo aan saxiixay, sidaas ayuuna sharci ku yahay.
Waxay ahaayeen 107 xildhibaan, waxaa ka noqday 16 xildhibaan, waxaa mooshinkii ku soo hadhay 91 xildhibaan. Waxaana looga baahan yahay si uu sharci xagga tirada uga noqdo, waxaa loo baahan yahay inuu 92 noqdo. Marka maadaamuu 91 noqday, sharciyaddii tirada ayuu ku buray.
Kala aragti duwanaanshahaasi waxa uu keenay in dad badan ay ku jahwareeraan halka uu ka bilowday khilaafka cusub ee hareeyay hay-adaha dowladda. Laakiin ilo xog ogaala ee ay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo aan la hadalnay waxay sheegeen in arrinta mooshinka ay taagnayd ka hor xildhibaanada inta aysan fasaxa caadiga ah ay gelin, waxaana la saadaalinayay muranka dhalan karay bishan Maarso sida hadda socotaba.
Laakiin mooshinka waxa uu ku bilowday saxiixa 40 xildhibaan, waxaana la sheegay inuu kordhay markii uu soo dhowaaday furitaanka kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka, taas oo mar qura isbedeshay iyada oo dhan siyaasadeed loo weeciyey mooshinkii laga waday guddoomiye Jawaari, waana midda keentay in xiisadda ay kororto. Xildhibaanada baarlamaanka ee mooshinka ka gudbiya guddoomiye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxay sharaxayaan sababta ka dambaysa in mooshinkan ay keenaan.
Ujeedadu waxaa weeye mooshin kalsooni kala noqosho guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Annagoo ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee magacyadooda iyo saxiixyadooda halkan ku lifaaqan yihiin, waxaan halkan ugu soo gudbinaynaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka soo jeedin, waa mooshin baa loola jeedaa, kalsooni kala noqosho guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari.
Laakiin aragtidaasi waxaa ka duwan guddoomiye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo sheegay in ujeeddo kale laga leeyahay mooshinkan.
Ma aha Jawaari meesha ha laga qaado. Ujeedada waxaa weye anigu marinkii waayo oo lagu baabi'in lahaa, in loo fahmo in lagu baabi'in lahaa, lagu burburin lahaa baarlamaanka oo uu noqdo midaan jirin ama taariikhdii uu soo maray baarlamaanka sideedaad in laga dhigo ayaa cad. Waxaana sababay arrimo aniga aan diiday inaan saxiixo oo ka hor imanayay nidaamka, mabda'a iyo ammaanada naloo dhiibay in aan saxiixo aan ka diiday ayaa soo kiciyey arrinta tani. Ujeedada ma aha Jawaari meesha ha laga leexiyo, waa ujeedada waxaa loo jeedaa waa burburin lagu wado golaha shacabka.
Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxa uu ku eedeeyey xarintan xukuumadda Soomaaliya in weerar toos ay ku qaaday baarlamaanka, mana jira ilaa iminka jawaab toos ah oo xafiiska ra'iisul wasaaraha uu ka bixiyey hadalka guddoomiye Jawaari. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxaa kaloo uu sheegay in sanado badan siyaasadda Soomaaliya uu ku dhex jiray, laakiin weli diyaar uu yahay in mooshinka tirada xildhibaanada ee keentay lasoo dhammaystiro, islamarkaana uusan shir guddoomin doonin baarlamaanka. Arrinta xiisaha dhalisay waxa ay tahay markii guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanadaba ay go'aan ay ka gaareen in shirkadda DP World ay kasii shaqeyso gudaha dalka Soomaaliya, waxaa kusoo beegay maalin kadib in mooshin xildhibaanada ay ku dhawaaqaan, waana arrinta shakiga badan gelisay shacabka iyo mas-uuliyiinta kaleba. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dr Cali Macow Aweys oo ah dhaktar ku takhasusay cudurrada guud ayaa maanta gaaray magaalada Garowe ee xarunta Puntland ee Soomaaliya, halkaas oo la sheegay inuu ka bilaabayo howlo caafimaad, siduu kusoo warramaya wariyahayaga Maxamed Daahir Saalim.
Magaalada Garowe maanta waxaa soo gaaray Dr. Cali Macow Aweys oo hore uga howlgelayay xarun ku taal magaalada Garowe, isagoo dhakhtarku goobo kalena ka howlgala oo ku yaala magaalooyinka Muqdisho, Nairobi, London iyo meelo kale oo dunida ka mid a. Dhakhtarku markii uu soo gaaray gegida dayuuradaha ee Kanoka ee magaalada Garowe ayuu Somali Cable TV uga warramay ujeedka socdaalkiisa iyo howlaha horyaal.
Somali Cable ayaan marka ugu horeysa aan u mahadcelinayaa shaqaalaheed iyo madaxdeediiba ay fursadan wanaagsanna siinayaan oo aan ummadda Soomaaliyeed aan ugu sheegi karno maanta oo 17 ah inaan ka soo degay magaalada Garowe. Maanta oo 17 ah oo aan ka soo degay magaalada Garowe, aan beritoole hadduu Alla idmo 18-ka oo beritoole ah oo bishan saddexaad ah inaan ka bilaabi doono shaqo halkan Garowe, xarunteedii Garowe. Ninkii yaqaana waa yaqaanaa, ninkaan aqoonina shaashadda ayuu ka fiirsanayaa, taleefanada ku yaalla. Ninkii danaynaya meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay Garowe iyo nawaaxigeeda oo dhan, Somaliland ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Muqdisho, Kismaayo, meel kasta ay joogaan ummadda Soomaaliyeed way noo iman karaan oo wayna soo booqan karaan. Marka waxaan leeyahay ku soo dhowaada xaruntayada Garowe hadduu Alla idmo. Maanta Ilaahay way nagu nabad keenay, waan ka soo deganay, alxamdulilah.
Dr. Cali Macow Aweys waxa uu maalmaha soo socdaa gudageli doonaa howlihiisa shaqo, isaga oo qaabili doona bukaano kala duwan oo ka kala yimid deegaano kala duwan oo Soomaalidu ay degto. Maxamed Daahir Yuusuf Saalim, Somali Cable TV, Garowe.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta daahfuray tartanka qur-aanka degmooyinka gobolka Banaadir, kaasoo si rasmi uga furmay magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo haya Maxamed Cusmaan Daahiye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Furitaanka tartanka Qur-aanka Kariimka ee 17-ka degme ee gobolka Banaadir oo ay kasoo qayb galeen culmaa udiin iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa ka furmay xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay Sheekh Shariif Ibraahim Cabdulaahi oo ka mid ah guddiga garsoorka tartanka.
Intaa kadib runtii waxa lagu tartamaa kitaabka Ilaahay baa ugu fiican. Dunyada wax badan baa lagu tartamaa, ciyaaraha lagu tartamaa, adduunyo kale lagu tartamaa, laakiin waxa lagu tartamaa kitaabka Ilaahay baa u fiican. Marka alxamdulilah, arrinkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlay maruu qur-aanka qiimaha uu leeyahay iyo barashadiisa uu nabigeena ka hadlahay, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idinku khayr badan qofkii qur'aanka barta dadkana sii bara. Khayrukum waa man tacallama alqur'aana wacallama. Oo annaga haddaan muslimiin nahay, ahlu islaam haddaan nahay, waxaana laga rabaa in qur-aanka aan barano, haddana ummadda kalena aan sii barno, awlaaddeena ay ugu horreyso, ehelkeena ugu horreeyo inaan barno, maadaama nabiga calayhi salaatu wasalaam khayr badan uu ku sheegay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanka barashadiisa iyo xifdintiisa maruu ka hadlaayo wuxuu yidhi: iqra'u alqur'aana fa ina Allaha laa yucadibu qalban waca alqur'aan. Qur-aanka akhriya buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Qur-aanka ninka akhriyo Ilaahay qalbigiisa ma cadaabayo, oo Ilaahay cadaabkiisa waa ka badbaadinaya. Marka barashada qur-aanka, xifdinta qur-aanka, cadaabka Ilaahay baa loogu badbaadaa, adduunya aakhara waa lagu liibaanaa. Maxaa yeele qur-aankan waa kitaabka Ilaahay noo soo dejiyey oo wax walba aan ka helayno, dhinac kasta oo aan ugu faa'iidaysanayno ayuu dhinac kasta ayuu nolosha nooga hogaaminaya. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan.
Ugu dambeynna waxaa goobta ka hadlay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.
Khayrka badan, ugu ajarka badan, uguna wanaagsan. Annaga maamul gobol haddaan nahayna waxaan aad iyo aad maaragtay sharaf iyo karaamaba noogu leh agteenna in ardayda qur-aanka barata inay helaan fursad ay kula tartami karaan ardayda muxuu ahaa caalamkao dhan. Si taas loo helana waxay u baahan tahay in lagu dhiirigeliyo carruurta waxbarashada qur-aanka kariimka ah oo adduun iyo aakhiraba wax weyn u taraya, isla markaana ku barbaarinaya nolol runtii nabad ah, nolol ixtiraam ah, nolol kala dambeyn ah, nolol qofka uu ugu dhowaanayo Ilaahna abuurtay adduunkaana abuuray. Aad iyo aad aan usoo dhaweyneynaa. Waxaan leeyahay ardayda fursadda u heshay inay matalaan degmooyinka, inay ka qayb qaataan, inay ogaadaan inay muxuu ahaa sida ugu habboon inay tartanka uga qayb galaan, inay dadaalkooda ay labalaabaan, inay ogaadaan waxa ay sameynayaan inay tahay arrin runtii ayagana mustaqbal u leh, una wanaagsan, ummadda kalena ay ku dayan karto. Annaga maamul gobol ahaan tartanka ciddii uga qaybgeli lahayd gobolka waa hadda wax la raadinayo, ilaa iyo hadda lama oga. Sababta tartamadan loo qabanayo degmooyinka guddi loogu saaray waa inay si cadaalada ku jirto, si qofka ugu habboonaa uu tartankaas ugu matalo gobolka.
Tartankan ayaa qayb ka ah isku diyaarinta uu gobolka Banaadir uga jiro ka qaybgalka tartamada qur-aanka ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ee Soomaaliya ayaa waxaa maanta u buuxsamay 6 bilood. Haddaba 6 bil kadib maxaa u qabsoomay? Iqraladan ayaa dib u eegeysa.
Daawadayaal, magacaygu waa Iqra Cabdulaahi Raagi Iqraladan. Waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Warbixintani ayaa waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo u buuxsantay 6 bil. Madaxweyne Waare 6dii bil uu jiray waxa uu qabtay, waxa uu ku soo kordhiyey dowlad goboleedka Hirshabelle, muxuu kaga duwan yahay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble? Ma jiraan isbeddel cusub uu ku soo kordhiyey dowlad goboleedka Hirshabelle kadib markii la riday madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble? Kadib markii la riday Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa Hirshabelle waxaas ku soo sharaxay 8 musharax oo ka mid ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare, asigoona ugu dambeyn ku guuleystay cod caqlabiyad leh.
Markii la doortay Madaxweyne Waare ayaa waxa uu sheegay haddii ay isqabtaan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle asiga uu gardaran yahay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Xildhibaanaad ogtihiin inaan muxuu ahay looxaan aan dhowr jeer ma taqaannaa lagu soo celiyey. Marka haddii looxii maanta aan ka baxay, farxadda iyo rayraynta meeshaasay ku salaysan tahay. Hirshabeelle waxay soo martay waqti aad u adag oo aad u adag oo caburis badan iyo frustration badan iyo madax wareer badan iyo jidkawli fara badan la soo maray. Waqtigaas aniga laftigeedu waxaan ku jira xaalad ma taqaannaa iska Ilaahay og yahay. Aniga xaaladii waa ka soo baxay, baarlamaanka Hirshabeellena waa ka soo baxay. Maanta waxaan markhaati ka ahay in baarlamaanka Hirshabeelle uu tilaab horay u qaaday, diyaarna u yahay inuu qaybtiisa muhiimka dowladnimada qaato. Baarlamaanka Hirshabeelle wuxuu muujiyey inuu madaxweyne ridi karo, madaxweynena saari karo. Waxaan hortiina ka markhaati ahay kalsoonida la siiyey miisaankeeda inaan dareensanahay, miisaankeeda inaan dareensanahay. Waxaan halkaan ku taaganahay kalsoonidiinna, waxaan halkaan ku taaganahay dareenkiinna, waxaan halkaan ku taaganahay rabitaankiinna. Sidaas daraaddeed waxaan gaar ahaan martida sharafta nala joogta rabaa inaan caddeeyo, markhaati ayaad ka tihiin kalsoonida maanta la siiyey. Haddii dhowr bilood kabacdi aad maqashaan madaxweynihii iyo baarlamaankii is haysta, qofka dembigaas iskale maanta waa garan kartaa aan u malayn anigaa iskale.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa Madaxweyne Waare ku dhaliilay kulamada baarlamaanka, ayagoona sheegay in amniga Hirshabelle uu faraha kasii baxayo iyo lacago la musuq maasuqay.
Laakiin waxaan rabnaa inaan dhahno waxaan nahay xildhibaano u dhaartay badbaadinta Hirshabeelle, waxaan nahay maaragtay xildhibaano lasoo doortay oo shacabkooda matalo. Mana yeelayno in maaragtay lacagaha soo gala Hirshabeelle lagu tagrifalo. Wax kasta oo aan maqalno ama aanan yani maaragtay na soo gaarana, waxaan jecelnahay inaan la qaybsano dadweynaha Hirshabeelle oo aan anaga matalno. Marka insha Allahu tacaala haddeertaan waxaa pending ah jidkii dheeraa oo Jowhar ilaa iyo maaragtay Muqdisho. Waxaa pending ah ayadana oo staag kula ah jidkii maaragtay airportka iyo maaragtay magaalada Jowhar soo galaya. Marka waxaan insha Allahu tacaala caddeeman haddii loo baahan yahay waan horkeeni karnaa lacagtii qaabka ay ku soo gashay iyo qaababka ay ku baxday, rasiidyadana waa haynaa yacni sida ay tahay. Laakiin ma rabno inaan diibkaas galno, laakiin waxaan jeclaan lahayn before inta aanan heerkaas la isla gaarin in dadka ugu sarreeya Hirshabelle baarlamaanka ay hor imaadaan, su'aalaha ka guuxaya baarlamaankana ay ka jawaabaan. Wabillahi towfiiq.
Sidaad ogtihi, waxaa jirtay qandaraasyo oo lagu dhisi rabay wadada u dhexeysa Muqdisho iyo Jowhar oo ilaa hadda u xaniban xagga madaxtooyada, maadaama dana gaara lagu hoos qariyey. Sidoo kale waxaa jirtay wadada u dhexeysa Jowhar iyo eelaboorka magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle inay hakad ku jirto muddo ka badan inta madaxtooyada madaxweynaha hadda jooga uu la wareegay ilaa haata. Lacagahaasna qaarkood hore loo soo gudbiyey, phase one-kii horena laisku fahmi waayey qaabka loo maamulay, halkaasna ay dhaliilo badan ka timaaday. Sida dastuurka oo qabo qodobka lixaad waa sareynta sharciga ayuu ka hadlayaa. Cid walba lambarkiisa koowaad wuxuu leeyahay dastuurka ayaa ka sareeya cid walba, ha noqoto mas-uuliyiinta ugu sareysa ee dowladda, xubnaha baarlamaanka.
Isla xisaabtankana waa dhab, sababtoo ah baarlamaanka wuxuu matala waxaa ka mid ah shaqooyinkiisa, shaqada koowaad ay ka mid tahay isla xisaabtanka iyo matalaaddii shacabka ahaa. Marka waxaan rajaynaynaa inay wax badanna ka soo bixi doonaan, si dhab ahana xaqiiqda meesha ay ka quransan tahayna loo ogaan doono.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Soomaali Cable, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Jaalida Soomaaliyeed ee Galmudug ee ku dhaqan dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan magaalada Minnesota, ayaa soo dhaweysay wasiirka arrimaha haweenka u qaabilsan Galmudug oo halkaasi tagtay. Warkaasi waxaa inoo haya Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.
Wasiiradda haweenka maamulka Galmudug Marwo Hodan Cabdulaahi Shire ayaa soo gaartay gobolka Minnesota, waxaana garoonka caalamiga ah ee St. Paul Minneapolis ku soo dhoweeyey jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug.
Magacaygu waa Cabdi Xaashi, waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee stateka Minnesota. Waxaan maanta halkan kusoo dhaweyneynaa wasiirka ka tirsan maamulka Galmudug. Wasiir, soo dhawow. Waxaa weeye Minnesota, sidaad sheegtayba, waa meesha jaaliyaddu ugu badan tahay. Annagu waddankan qaniga ahaan degannahay, yacni qaybaha bulshadu siyaabo badan wax loogu qaban karaa. Waxbarashadaan ka caawin karnaa, caafimaadkaan ka caawin karnaa, aqoonta kalean ka caawin karnaa, maamulkaan ka caawin karnaa, wax badan baan ka caawin karnaa. Laakiin waa inay timaadaa marka hore in maamulka isku xirnaan.
Fikradda ay waddo waan la wadaagi doonaa, waxyaabaha aan rabno inaan waddankay u qabanno gadaalaan uga hadli doonaa.
Aad ayaan ugu soo dhaweynayaa wasiiradda maamulka Galmudug ee noogu timid. Aad ayaan ugu faraxsanay dowladda waddanka ka dhisan inay taageero xoog la siiyaan.
Wasiirad Galmudug ka socota inay maantay maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, ay noo timaado Minneapolis, waa soo dhaweyneynaa. Ku soo dhawow, minanka minankaaga waaye, ha ismartiyeen.
Waan ku faraxsanahay inaan soo dhaweeyo wasiiradda Galmudug ee haweenka. Waa ii kow wasiirad oo dumara inaan soo dhaweeyo, waa ku faraxsanahay. Nin baan soo dhaweey jirnay awal, maantase waa inaan gabar wasiirad inaan soo dhaweeyo. Soo dhawow, jaale wasiir.
Wasiiradda ayaa waxay ka mid ahayd wafdi ballaaran oo wasiiradda haweenka dowladda federaalka Soomaaliya Marwo Deeqa Yaasiin ay hogaaminaysay oo soo gaaray magaalada New York ee dalka Maraykanka. Wafdigan ayaa waxaa lagu martiqaaday shir sanadla ah oo ay soo qabanqaabisay hay-adda CW oo Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha xuquuqda horumarinta haweenka adduunka.
Galabta waxay ii tahay galab aada u farxad badan, galab aan qiyaasi karinin. Aan imid deegaanka ee Minneapolis, aan ogahay inay shacabweynaha reer Galmudug ay yihiin meelaha ay ugu badan yihiin, halkaana igu soo dhaweeyeen walaalahayga gabdhaha iyo wiilasha quruxda badan reer Galmudug ee aan ogahay dowladnimada iyo Galmudug garabka u yihiin dal iyo dibadba meeshay joogaan. Anigana halkaan u imid in aan gaarsiiyo fariin aan ka sigo maamulka Galmudug, madaxdiisa ugu sareeyo, madaxweynaheena, ku-xigeenadiisa iyo golaha shacabka, ayadoo aad ka warqabtaan Galmudug hadda inuu jiro isku dhaf siyaasadeed oo laga soo gudbay. Waxay ugu weyn halkan u imidna ay tahay in shacabka reer Galmudug maaragtay markasta la siiyo warbixinada kala duwan, inay helaan xogta dhabta ah iyo xaaladda uu dalka marayo Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug. Anigoo kasoo qayb galay shirkii lagu qabanaya New York oo ka dhacaya oo haweenka CWS ka, kaasoo ah shir women rulerska ah oo maaragtay sanadla ah. Waa Ilaahay mahadiis, waa shirka ugu horreeya Galmudug ay ka qayb gasho. Dadaal badan iyo juhd badan aan ku bixiyay ayay noqotay inaan xubintaas helno. Safarkayga waa ballaaran yahay, Minnesota keliya maaha. Waxaan tegayaa dhowr meelood ay degaan shacabweynaha reer Galmudug oo aan rabaa inaan maanta u sheego xaaladda deegaanka uu marayo, maadaama ay jirto xaalad siyaasadeed oo Galmudug conflicted ay dhacday, hadda isku dhaf iyo isku shaandhayn uu jiro, laysku daray caasimadda ay timid, inaan shacabka reer Galmudug aan gaarsiiyo waxa dhabta ee jiro. Laakiin laanoo ma arkaan qof mas-uul qaran uma yimaado, maadaama ani aan ahay mas-uulka qaran ugu hor yimid Minnesota yimid, dadka reer Galmudug inaan tuso, gaarsiiyo maanta Galmudug meesha marayso iyo waxa iyaga looga baahan yahay iyo waxa anaga nooga baahan yahay, isla markaasna aan la hadal siiyo madaxda qaranka ee Galmudug joogto, ay ayaga afkooda ay fikirkooda iyo inay waa dadka deegaanka iska lahay laftigooda lagama maarmaan waa inay wax nala dhistaan.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable, Minnesota.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jubbaland iyo sidoo kale duqa magaalada Kismaayo ayaa dhex dhigay xarun caafimaad oo markaasi laga hirgelinayo magaalada Goobweyn oo ah magaalo taariikhiya, taasoo muddooyinka u dambeeyay ka jireen baahiyo xagga caafimaadka la xiriira. Warkaasi waxaa Kismaayo kasoo diray waryahayaga Maxamed Qaasim.
Deegaanka Goobweyn oo qiyaastii 15 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kana mid ahayd deegaanada uu maamulka Jubbaland horey ugala wareegay ururka Al-Shabaab, ayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Jubbaland iyo guddoomiyaha degmada Kismaayo uu wehelinayay duqa deegaankaasi waxa ay si wadajira u dhagax dhigeen xarun caafimaad oo loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka.
Dhismaha xaruntan caafimaad oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxaa dhagax dhigeeda ka hadlay guddoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Time Jila, waxaana hadalka sii raacsaday soona dhoweeyey dhismaha xaruntan caafimaadka duqa deegaanka Goobweyn Cumar Hurow, waxaana ay sheegeen.
Sharaf weyn noo asaaka inaanu xarun caafimaad wixii farsamo aad uga aydan idinku lahayn waa laydin keenay. Meeshan cidda ka shaqaynaysa gacanta ku haynaysa waa reer Goobweyn. Warkaasi macad yahay. Waxaan rabnaa marka inaad meeshaas xanaanaysataan sida hadda aad meesha xarunta maamulka u xanaanaysateen, inaad magiciisiisaan wixii laydinka caawin karo, wixii shaqaale iyo mushaharkood iyo wixii wasaaradda iyo dowladdu waa idinkala shaqayn doonaa. Laydinka.
Muxuu ahaan kusoo dhaweyno halkan dhagax dhigga oo ah MCH aan helnay oo nasiib aan u helnay haddaan nahay deegaanka Goobweyn, madaxdii dowlad goboleedka Jubbaland oo farxad noo ah inaan kala qayb galno dhigidda dhagaxa dhigidda MCH-ka Goobweyn, taasoo oo ay wax badan wax badan wax badan baahideeda ina haysay, wax badanna ay maaragtay ay noo dabooli doonto insha Allahu. Waxaan uga mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka oo ay noo muxuu ah noo soo maaragtay hagaajisay ama noo soo qalqaalisay mashruucaani, mahad ha ka gaarto iyo dowladda Jubbaland.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Jubbaland Cali Xaaji Nuur oo hadal ka qaatay ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Jubbaland ay xilligan u soo jeesatay sidii ay wax uga qaban lahayd xaaladaha caafimaad ee deegaanada maamul goboleedka Jubbaland.
Maanta waxaan dhagax dhigaynaa caafimaadka degmada Goobweyn. Marka waxay iskugu jirtaa, marka programka wuxuu iskugu jiraa dayactir iyo kordhin oo qolal kale lagu soo kordhinayo. Shaqaalaha la qaadanayo xarunta ay ka shaqaynayaan waxaa laga qaadan doonaa marka tuulada laga qaadan doonaa, marka meel kale lagama keeni doono keliya. Marka wasaaradda waxay ku leedahay oo marka supervision inay ku samayso nimana inay ii sheegeen wixii report ah ay shaqaalaha ay ka qaado meesha, ay kormeer ay ku samayso si joogto ah. Waa muhiimadeena, waa intaas. Marka in adeegii caafimaad tuulada laga xaqabto, marka adeega caafimaad oo kale oo ka baxsan, marka oo wixii hooyada iyo dhallaanka ka baxsan, marka Kismaayo tegi doontiin, laakiin wixii hooyada iyo dhallaankeeda inta marka baahideed lagu xaqabtiri doona haddii la yidhahdo insha Allah. Barnaamijkan marka waa barnaamij oo primary ah oo asaasa caafimaadka ah.
Deegaanka Goobweyn waa isha keliya ee maamul goboleedka Jubbaland inta badan loo isticmaalo dhinaca dalxiiska, waxaana madax kala duwan oo ka socotay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale madax ka socotay dalalka caalamka ay u daawasho tageen deegaankaasi, maadaama webiga Juba uu halkaasi kaga dhaco badweynta Hindiya. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Warkii waad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, daawadayaal, waa naga intaa. Ciddii uu sheegay waxay kala socon kartaa page-kayga internetka somalicable.tv, barta Facebook aan ku leenahay, YouTube-ka Somali Cable. Sidaa iyo nabadgelyo.